Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo caawa shidan iyo weliba xitaa hardanka kooxuhu waxay u bilaabeen qaabaan la rumaysan karayn. Mid kastaba waxay doonaysaa in saxiixeeda iyadu ay ku calaf qaado, isla markaana aan lagaga hormarin sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xubinteeni kaftanka iyo maadda ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaa City waxayna baraysaa qaabka loo shaqaysto, isla markaana saxiixda sida loo qaato. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in iyadu ay tahay in laga barto qaabka xidiga loo doonto. Marka la eego, Haaland iyo Alvarez ayaa lagu qaatay 77 milyan. Haaland oo aada ogtihiin waayed oo cajiiba oo unbelievable ayaa lagu qaatay 77 milyan, lagu daray ninkii Alvarez oo isaguna mucjisada iyo jawharada lagu tilmaamo waddanka Argentine. Labadu waxay ku fadhiyaan 77 milyan. Harry Maguire keligii dariskana, dariska xalaasha City, dariska waxaa leeyahay 87 milyan keligiis. Shib iska dhe marka cidnaha isaga sheegin. Sawirkan ani markaa arka waa yaabay. Waar waxaa is iri, maxaa ku dhacay? Macnug ka yar oo markaasi Mount la dhashay baa akademiyadda lagu soo daray. Maxay tahay ninkii? Ma waxaa la geeyey xabeeb baa la geeyey baa yidhi. Maxay tahay madax maxaa looga xiiray? Mise ma ninku wuxuu ahaa Mandi buu soo booqday? Ma la garan karayo. Waxa waa ninkii qaabkan buu isagu iska dhigay. Ninka markaasi Mount la sawiran nin kale maaha, waa ninkii Kai Havertz ahaa. Waxaad moodaaba nin isagu walaala yihiin. Markaa qaab marka cajiib ah ayuuna isagu usoo muuqday. Weliba xitaa sawirku wuxuu ka dhigayaa dahabjarmeedka isagu u jartay ninkaa kaga horreeyey iyo qaabka weji ahaan iyaga iska agdhawaayeen. Markii la fiiriyo waxaa la yidhahdaa waa walaalo isla dhashay ee maaha kuwa markaasi meel fog laga keenay. Laakiin aslan waa labada laacib aad taqaanaan ee Mount iyo weliba Kai Havertz oo labada laacibo waa kaa yaabinaya marka dunidu markaasi. Haddaba Liverpool dhib baa haysta. Horta Aston Villa laba bay u ciyaareysaa, heer labaad uma noqonayso iyagu, mar horey badbaadeen, waa sii joogayaan iyagu. Laakiin laba bay kala dooranaysaa, laba bay kala dooranaysaa: inay lacag weyso horyaalka Liverpool ay qaado ama inay lacag helaan. Wax u dhexey ma jiraan horyaalka Liverpool ay u diidaan, sababto 15 milyan ayay ku heli doontaa haddii uu ku guuleysto xidiga Jack Grealish oo Man City horyaalka ula qaado. 15 milyan bay ku qaadi doonaan. Laakiin haddii Man City iyagu ay garaacaan oo Liverpool horyaalka ay qaado, waxba ku heli maayaan. Marka ma 15 milyan baad doorataan oo idinka aad leedihiin oo haddii Jack Grealish isagu dee horyaalkan uu la qaado kooxdiisa oo horyaalka City ba hadday qaado, 15-ka milyan wuu xalaaloobaya. Laakiin Klopp marka warkaas uu maqlay, qodobka uu arkay, afkiisaan buu noqda odagu. Waa ka odagu marka xaal ku wareersan saan buu noqdaa mogta isaga. Marka fiiri adiga, markii gool ama laba lagu leeyahay la boobsiyo, odagu xataa uu leeyahay, maxaa dhacay? Marka City waxa waaye lacagteeday soo dhiibanaysaa, ay ku meel maraysaa, idinka idin taallaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, City doonta xidig kale. Ha kan xidig idima noqdo. War xidig iska dhaafe, kan ma dhihi karaysid wax aad ku tilmaantid kan ma laha. War ninkan yaa kuu sheegay adiga xidig baa ka noqonaya? Yaa idin yiri marka hore? Marka hore ninkan xidig ahaan inaad usoo qaadataan yaa idiin sheegay? Taasaaba su-aaleba. Jack Grealish ma rumaysan karaysa haddaan kuu sheego goolashiisa xiliyaareedkan, ma rumaysan karaysa. 100 milyan buu ku fadhiyaa. War difaac baan kuusoo qaadanaya oo Liverpool ka tirsan, ninka la yidhaahdo Matip. Difaacina waa laga shaqaysta, gool waa la dhalinayaa. Goolasha uu dhaliyo xiliyaareedkan markaasi Matip waa saddex, sidoo kale Grealishna waa saddex baa lagu leeyahy. Maxaa kaloo ka rabtaa marka Grealish? Marka adiga wax aad ka sugaysa ii sheeg, waxa adiga Grealish aad ka sugaysa inuu kuu qaado ii sheeg. Ilmo kale ku qaadaysa horyaalka makan baa kuu qaaday. Ninka ma shaqaystuu noqday? War ninka wuxuu ahaa markuu Aston Villa joogay qaa'id shaqaysanaya. Meeshan in timaha balbeeri la wareegay iyo in qaab loo jartay iyuu ka bixi layaaba ninka waa laga yaabaya. Marka warkeena 30 30 second baan kusoo koobi doonaa suuqa kala iibsiga marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona baan ku hormari doonaa, kadib baan markaa qayqaybin doonaayo. Barcelona waxaa leeyahay wiilkii markaas Azpilicueta ahaa wuxuu u sheegay inuu u socdo kooxdaasi Barcelona, isla markaana Chelsea waa macasalaameeyey. Wiilkaasi waa Blaugranes, warku waa dhan yahay. Sida markaasi wariyaha Akram Nuur wiilka la yidhaahdo, Akramico Nuur wiilka la yidhaahdo, waxa uu isagu sheegay ninkan nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea inuu ka tegayo. Tuchel waa hadlay, wuxuu yidhi malaha lugta wareegeedu, lugta gaariga sooma wareeganayso, halkii ugu dambeysay ayay maraysaa buu leeyahay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waayihiis waa ka dhamaanaya. Waxaana la tilmaamaya xubno kamid saaxiibadiisa inuu u sheegay Barcelona isagu inuu aadayo Barcelona. Laba dalab, 2 sano heshiis bay siinaysaa, kuwana hal sano.
Sanad baa loogu sii dari karaya, saddex baa loogu dhigay hadduu shaqaysanayo. Halka iyagu waxa waaye waa iska siinaya iyagu, wixii ka dhacaya ka dhaco. Divock Origi wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Milanello buu isagu aadi doonaa. Weliba heshiisku waa ogolaaday, tijaabada caafimaadku maraya, kadibna safka kooxda kubadda cagta ee Milan buu ka mid noqon doonaa. Waa laacib markaasi Liverpool lasoo shaqaystay, koobab kusoo guuleystay, Champions League haysta, sanadkan suurtagal ay tahay markan inuu kula guuleysto. Taariikh weyn buu ka tegayaa, waana macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waana ka dhammaan doonaa. Haddaba ninkii Aaron Wan-Bissaka waa loo ogolaaday baa layidhi. Man United wuu ogolaanaysaa isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta United, isla markaana waado Crystal Palace ama kooxa kale. Premier League koox badan baa raadinaya. Maqas iyo in lees duldulay baryaha intii kuwa booteynaya sooma waayidii hore ha imanaya Man United. Waar ninkan balaayada ka dhacday, waar ileen waxa waaye wixiis moos buu ahaa ninkii dhamaaba, ha waa iska jilcanaayaba ninku. Marka nadiga kubadda cagta United waa ogolaanaysaa isagu inuu baxo. Ninkii Wan Bissaka ahaa marka adigii mooskaaga iskala bax baa leeyahay meelaha maaragtay aad ba u jilcan tahay, macnaha waa ninku nin aad adag baa laga filayo. Haddaba Arsenal iyo Newcastle iyo Everton baa ku dagaalamaya Memphis Depay, wiil kooxda kubadda cagta Barcelona. Arsenal iska jir ninkan, Everton xiriir wanaagsan baa kala dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigo badan bayna isdhaafsadeen. Marka Lucas Digne iyo Yerry Mina iyo Andre Gomes iyo Barcelona baa laga keenay, waxaasoo dhan ba halkaa baa laga soo xaqay. Marka nadiifinta markana xidigo badan bay hayaan Barcelona, waa soo suuqa bay kusoo daadin doonaan. Marka wiilka Memphis Depay Arsenal baa doonaysa oo rabta wiilka inay qaadato. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas bay tilmaamayaan. Ninkii Ancelotti ba wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu qaato Kylian Mbappe, miyuu qaadan doonaa mise ma qaadanayo? Su-aal badan oo la isweydiinayo, buuq fara badan baana ka taagan. Waxa uu isagu yidhi: "Waxaas annaga kama fikirin," buu yidhi. "Hadda hal arrin baan ka fikiraynaa, mid Champions League la yidhahdo 14aad noo noqonaya ayaa annaga danaynaynaa," buu leeyay. Maxay tahay? Dadna waxay ku leeyihin anagu saas waaye, waa waxaas iyagu waa ma qoraan Champions League gaas unbaa u muuqda. Liverpool iyo umaba muuqdaan bini aadanka, waa dul marayaan si u helaan koobkaas. Hadday shiidi karaan waa shiidayaan. Paulo Dybala ayaa heshiis mabda'iya la gaaray kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton, Inter Milano, sida ay ku waramayso Corriere della Sera. Caawa Corriere della Sera waxay leedahay Paulo Dybala heshiis mabda'i ayuu ka haystaa kooxda kubadda, ama principal waxa loo yaqaano. Ha heshiis macnaha afka ah, waan ku heshiin ani adiga, wax qoran ma jiraan, laakiin waa ii imaanaysaa kooxdii baa kusoo biraysaa, waa ku ogolaa, waa heshiiska waa kugu saxiixaya, waa afka, laakiin waa la is afduuban kara hawada adoo kusoo jiro aa laga yaabaa marka hawada in lagaa leexsado sidii Malcolm. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxay xiisanaysaa wiilka caanka ee Romagnoli, sida xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Romagnoli heshiiskiisa waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Milan waa ka tegaya. Warkan waxaa qoraysa shabakada Metro ee wadankaas Ingiriiska. Waxay leedahay Chelsea difaac kale bay dooneysaayo, Kounde iyo xidig kale baa loo soo dalinaya. Wiilkana waa rabaan safkooda inay ku xoojiyaan, sida xogii ugu dambeeyey iyagu sheegayaano. Waan arki doonaa nadigaasi Chelsea iyo Romagnoli waxaa labaduba dhex mari doonaa, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa xiisanaysa baa layidhi Henrik Mkhitaryan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma. Ninkan dhowr jeer bay isku dhaceen Mourinho, mar kale bay isku dhaceen. Hadda waxaa leeyahay malaha waa laga yaabaa inay waxlaaraadka yidhaahdo koob maku guuleysan anagu, final bay joogaan koobka Conference League, hadday qaadaan waa laga yaabaa inaan wiilka ka tago. De wuxuu ka mid ahaa jiijkii koobka Europa League la soo qaaday Manchester United waagii Mourinho, haddana Roma buu la joogaa. Marka waa ka tegi karaa kooxda kubadda cagta Tottenham buu isagu aadi karayaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan baa leeyahay. Waan arki doonaa waxa ka rumooba. Haddaba naadiga markaasi naadiyada ugu mushaaraadka badan, lacagaha badan bixiya baa lasoo bandhigay. Marka la eego PSG, Real Madrid, Manchester City, naadiga Bayer ku darso AC Milan, intuba waa naadiyo markaasi ah naadiyada ugu badan ee dhaqaalaha faraha badan bixiya mushaaraadka. Fiir, 470 milyan bay bixisaa PSG, Real Madrid 401 milyan, Man City 258 milyan, Bayer 192 milyan, 100 milyan Milan baa bixisa. Waxaa laga hadlayaa marka la eego nagaha, marka la eego lacagaha baa laga hadlaya, lacagaha waalida iyagu marka ay bixiyaan baa laga hadlayaayo. Naadiyadan tiimamka wiilal iyo gabdho waxaa laga hadlaya mushaaraadka, lagama eego wiilal waay gabdho waa lagama eegayo. Vinicius Junior heshiis buu ugu daraya. Waxaa lagu leeyahay ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2028-ka baa leeyahay. Heshiis loogu daraya 1 bilyan baa la gaarsiin doonaa, weliba markaasi dhaqaalo wali baa la siin doonaayo. Naadiga kubadda cagta markaasi heshiis buu ugu dari doonaa kooxda Real Madrid. Ninka sheekadiisa waa iska soo dhamaanaysa markaasi. Rodrigo lafsadiisa taa waa loogu dari doonaa baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa wiilka caanka ah ee markaasi Sergiño Dest, laakiin ogsoonow dambeedkan waa loo soo bandhigay, isla markaana waxaa la yidhi: "Miyaad rabtaa wiilka inaad qaadataan?" Fursad baa loo siiyey. Marka hadday shabakadda 90 Minutes baa sheegaysa warkan, hadday iyagu markaa jaaniskaas ka faa'iidaysanayaan waan arki doonaa. Saxiixa Man United iyaduna waa loo soo bandhigay, Barcelona way ka takhalusaysaa, laakiin inta waxaa jooga Ten Hag oo wixii ugu fiicnaa isagu uu la sameeyey. Waa laga yaabaa markaas isagu inuu ka faa'iidaysto markaas oo Waan arki doonaa markaasi. Haddaba marka la eego Kalvin Phillips, marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Man United, waa diidi doonaa si ugu biro kooxda kubadda cagta Man City. Kalvin Phillips iyo Bukayo Saka iyo Dion iyo balaayo bay raadinayaan iyagoo hadda aad ogtihiin haddii raadiyaan ka waran xidigaas ay keensadaan ma kuwan hadda marka lagula tartamaya horyaal iyo koob iyo marka Gundogan baa baxaya, Gundogan iyo markaasi Fernandinho ayuu u buuxin doonaa booska baa leeyahy. Waan arki doonaa waxaa kasoo kordha, waa suurtagal. Sheekaban aan maqlay oo aniga la yaabay, ninkii Kylian Mbappe hadduu dalbaday ka waran, waxaa la yidhi ama loo bandhigayba, waxaa loo ogolaanayaa tababarayaasha inuu bedeli karayo, laacibinta isaga uu go-aansan doono kooxda la keenayo, dhaqaalaha markaas isagu marka inuu lagala xaajoonayo. Sidaas waxaa sheegtay barnaamijka Chiringuito. Macnaha isagaa noqonaya maamulka marka ha wax kaloo idin dhiman ma jiraan. Halis bay noqonaysaa warkan haddii markaas uu dhaboobo. Warkan waa halis marka la eego, sababtoo ah dee laacib maa tahay mise waxaa tahay maamul? Marka ninkan intaabaa loo bandhigay PSG heshiis ugu dar, waa waasheen markaas PSG lafsadeedu. Rafael Leao waxaa xiiseynaysa laba naadi baa leeyahay oo raba safkooda inay geeyaan, waa naadiga markaasi caanka ah ee PSG, weliba naadiga kale Manchester United. Labaduba way rabaan. Horta United hadday qaadato Rafael Leao, wiilkaasi waa macquul, wiil degan aan markaasi isagu gool ahaa iska Sterling camal ha aado, gool fara badan ha lumiyo, laakiin waa wiil degan, cajiiba, mustawo markaasi cajiiba soo bandhigaya. Rafael Leao waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United ama PSG mid buu isagu u dambeyn doonaa, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba Pogba waa la hadashay Juventus, waxay tiri: "Walaaladu soo dhawow, heshiis baan ku siinaynaa, heshiiskaas naga aqbal, 8 milyan baan ku siinaynaa baryeerkii marka laego, 2 milyan baa la socon doonta oo bonus, weliba ilaa 3 milyan lacagsaasi ayaa lagu qiyaasayaa, fartaan kaa saaraynaa, nagu kala wad," baa la yidhi markaasi. Oo sheekada naga daa baa la yidhi, adi maalin walba aad markaa noo soo fakerayso leedahay kan waayo, kan waayo, naga daa baa la yidhi, hal mar ha noo ahaato dee aan ku kala tegaynaayo, nagu kala wad. Marka buuqaas baa jiray barihii ugu dambeeyey oo United iyo weliba ninka waa ka dhamaanaya oo naadiyo badan baa markaasi ku la wareegayay, wax badan baa la tilmaamayay. Waan arki doonaa markaasi xogihii ugu dambeeyey. Marka waa ka oo Paul Pogba ku saabsan. Sidoo kale sheekada ku saabsan Robert Lewandowski ayaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Haddaba waxaa leeyahay wadahadal toosaba u bilowmay Xavi Hernandez iyo Robert Lewandowski, weliba xitaa umuurtu weli maxaa le ma cadda, laakiin ilaa 2025-ka baa laga hadlay heshiiskiisa. Ha heshiiskiisa ilaa 2025-ka baan kusiinaa baa layidhi, 3 sano heshiis baan kusiinaynaa, imow. Marka labada naadi ma jirto, laakiin Xavi iyo ninkan way wada hadleen. War la yaqaana soo ma waxaa laga wada hadleen ninkan si heshiis loo siin lahaa, lagu dhamayn lahaa safka marka kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiri lahaa. Odag waa waalanaya marka, waa waalanayaaba ha. Marka goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay ninkaa in Barcelona mooyaane in dhag kale isaguma qabo. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Aad wanaagsantahay, sii sheergaray xubinta labaad ee suuqa beed xubintan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala barakaatu.